Igu soo tuma waa dhahay oo maleyna.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamay asxaabta dhammaantiin meel kastoo kala joogtaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay insha Allah. Soo dhawaada meel kastoo kala joogtaan, aad baa idiin salaamaya.
Ragaceelala duwayna iyo rumaga reediisa reer nuur duglo roob u da'ay reeda mari mayno reer duulano roob u da'ay reeda mari mayno Runirgood inaan ku raraan raalliyoy rabaye.
Shiribka waxaan ku dheereeyaa moogta shiribka waxaan u aqaanaa si zaa'id ah. Maxaa kaa galay markaas barnaamijkaas like saara. Aan shiribka itusa daawanaya. War soo dhawaada asxaabay, aad baan idiin salaamaya insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Waqtiga iska waxaysan. Waxaan jeclaystay inaan idin salaamo oon waqtina idin yar qaato ciidda aawadeed berita insha Allah. Farxad badan ayaan idiin rajeynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay si fiican oo nabad qab ah ku ciida meel kastoo ood kala joogtaan, kuwa waddanka gaalada jooga iyo kuwa waddankoodii hooyo ee joogaba. Waa anigoo ahaa Badri Media, aad kala socon doontaan insha Allah barnaamij tafatiran iyo mar kastaba salaamaha iyo sida xaaladiina tahay inaan iska warhayno. Waxaan idin leeyahay horta ciid mubaarak, ciid mubaarak kulligiin, si farxad ku jirto faamiliyaashiina iyo eheladiina oo la ciida ayaan leeyahay. Ciidda kasakow, waa waqti dambe oo habeen ayaan soo galay videogan. Waxaan sidhi adoon dadkaagii ciiddii farxaddii waxa weeyaan lana hambaliyaysanin, lana waxa weeyaan una sheegin, ha ka seexanin. Sidaa ay tahay nin meel dheer ka yimid oo safar kusoo jiray baan ahaa. Marka saa markaan u imaaday xaafadaydii baan videoga dikdii soo duubay. Asxaabteyda aan jeclahay oo qaaliga ahaa, barnaamijka like saara, subscribe-na dhaha insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Wuu iska cusub yahay barnaamijka insha Allah, waynu wax taya lahoo fiican ayaynu aakhirka soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Meel kasta ood kala joogtaan maanta oo kale iyo berri oo kale, dadku maanta qayb baa soomanayd, maasha Allah tabaaraka Allah, hal maalin soontay, qaybina sagaalka cishaba way soomeen. Ilaahay ha barakeeyo soonkana, Allah ka aqbalo. Inankana insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, Ilaahay waxa weeyaan dambi dhaaf ha inaga siiyo. War waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, lama soo koobi karo salaantaan idii hayo, muslimnimada aawadeed, islaamnimada aawadeed, Soomaali ahaan aawadeed, intaaba salaantaan idii hayay, kalkaalkaan idii hayay lama soo koobi karo. Saa darteed baan jeclahay inaan mar iyo saddex iyo afar jeerba idin salaamo, indho soo dhawaada insha Allah. Caawa barnaamij ciid laga hadlayo ma jirtoon ciid ahayn. Maanta waxaan la xidhiidhay waddankii hooyo, maasha Allah. Waxaa la ii sheegay waddamadu inay si fiican u ciidayaan markii laga reebo NFD oo ka tirsan Kenya. NFD Islii siday ahaan jirtay ciidii hore maanta maanay ahayn. Waxaa laga dareemayay xanuunka corona awadiis in macnaha aan saxmad badan oo ganacsi oo macnaha meeshii dharka la iibsan jiray, dharka la tulan jiray, suuqu aad Soomaali dee Islii markii la dhaho xaafadda Soomaali baa iska degane ay saxmad u ahaan jirtay inayna u ahayn oo macnaha koronaha awadiis xad macnaha adigu dadku ay aad uga jeclaan ciidii horeete si ay macnaha u farxayeen. Haddana dhib ma laho, insha Allah waxaan u filaynaa, u rajaynaynaa inay si farxad leh faamiliyaashooda iyo ehelkooda ula ciidaan. Xaggan kale iyo Soomaaliya, Soomaaliya waa iska caadi, xaalkeedu waa iska happy.
Maasha Allah, maanta Hargeysa maraan la hadlay waxaa la ii sheegay inay waxa weeyaan xitaa baabuurtu ay saxmad gashay oo waxa weeyaan la kala waxa weeyaan socon layahay. Jigjiga sidoo kaleete, Soomaali nimanka la dhaho Puntland iyakuna kolley masaajidada unbaa lagu tukanayaa sida macnahan maqlaynay, laakiin saxmad iyadana way ka jirtaa oo dadku way iska tukaamaysanayaan oo dharkooda ciidda way iska soo gadanayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulligood Muqdisho caasimadda Soomaaliya sidoo kaleete maasha Allah way ciidaysaa, si fiican bay u ciidaysaa. Marka lagama dareemayo wax corona corona iyo wax macnaha kale xanimaad sidaas ah. Insha Allah Ilahina waxaan ka rajeynaynaa waxaas inuu Ilaahay dadka saa kaga qaado oo xanuunkaas Ilaahay dadku wax weeyaan saa ku dhaafiyo. Oo waad ogtihiin xanuunku dhibaato badan buu keenay. Waxaa ka mid ah xajkii, waad aragteen, waa la xadiday, dad macnaha kooban ayaa loo ogolaaday inay sanadkan xajiyaan. Dad badan oo ku taamaya sanadkan inay xajiyaan yaa ka baaqday, laakiin Ilahay idamkiisa waxaan leenahay nabadqab iyo koo qaba sanadka dambe si nabadgelya inay kusoo ciidaan baynu Ilaahay uga rajeynaynaa. Markastana ducadu way fiican tahay, sheekh iyo shariif iyo caamaba, qofka biniaadamkaa, qofka Ilahay wax ka aqbali iyo xilliga laga aqbali iyo xilliga ajaabada furanta Allah og. Marka qofka mar kastaba hadalka uun khayrka qaba ee fiican ayaa uun positiveka ayaa wanaagsan. Waxaan leeyahay kolley annagu waan ciidaynaa dana reer Jarmal insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo beri si fiican asxaabtayda iyo saaxiibaday inaan ula ciidaan insha Allah jeclay hadduu Ilahay naftu ii daayo inta habeennimo oonu nabadqab ku gaadhno berito insha Allah. Masaajidkuna waa ii dhow yahay, waxaan laga yaabaa inaan haddii fursad aan u helo inaan idin soo duubo asxaabtaydii iyo aniga wada joognaa iyo masaajidka iyo sida looga ciidayo. Masaajidadu way kala duwan yihiin oo qayb waa Turki, qayb waa nimanka la dhaho Maqrib, Tunisiyaanku ay ka mid yihiin, oo Tunisiyaanka masaajidadooda inta badan Soomaalidu aad ay u jecel yihiin baad moodaysaa, oo ma garanaya ma Afrikaan ba u xishaan ma xagga isfahankii iyo xagga isku diintii bay macnaha diinta dee inkastoo isku mid hal mid uun tahay, haddana dadku way yar kala ducad duwan yihiin oo yar kala firqad duwan yihiin, ma taas isku mid ka yihiin ma garanayo. Waxaan tegi jirnay masaajid aad u weyn maasha Allah oo nimanka ay leeyihiin, balse berito waxaa laga yaabaa inaan mid Turki ah aan tagno, kaas waxoogaa maadaama naga yar fog yahay. Waxaan jeclahay berito asxaabta ila degan magaaladan aan deganahay inaan dhammaantood, dee dhammaantood ma wada heli karo, oo dad aad qaybo shaqayso shaqo ku maqan, qayb waxa weeyaan waqti inay haynin ba laga yaabaa, qayb safar ku maqan yihiin, laakiin intii chance ii siiyo inaan isla kulanno oon farxadda wada wadaagno oon ama wada shaahayno ama insha Allah haddii Ilahay idhaahdo aanba wada soconno kubadda soo wada ciyaarno, si macnaha farxadda ciidda awadeed asxaabtaas ku wada salaano. Inta kale lisma arko, nin walba dantiisa iyo tiisa ku mashquulsan yahay. Soomaaliyana iyadana waxaan filayaa in hadee waa dhaqankii Soomaaliya un, Soomaaliya Soomaali meesha joogto waa isku mid uun, sidii macnaha aan Soomaaliya ahayd un bay ahaanayaan. Marka inta xanuunsanaysa Ilahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad inuu siiyo, macnaha dadka iyo inta dhibaataysan xabsida ku jirta Ilahay waxaan uga rajaynaynaa caafimaad. Inta dowlad la'aanta dareemaysa xanuunka ku hayso ee aadka u dareemaysa, dad badan baa dowlad la'aanta dareemaya oo xanuunka macnaha u danqaya, dad badanna ma dareemayaano wayna iska ladan yihiin. Marka iyada haddii kolba waxay arkaan iyo waxay kolba la kulmaan bay ka hadlaan. Inta marka dareemaysa ee waalidiinta ah ee waxgaradka ah iyo inta waxa weeyaan xanuunsan ee waxba haysanin ee haddii dowlad jiri lahayd dhibkan inuusan macnaha mareen fahansan, iyo inta macnaha agoonta ee rafaadsan ee waxbarasho la'aantana, Ilahay waxaan uga rajaynaynaa dowlad khayr qabta inuu siiyo. Markastana usoo duceeyaan Ilaahay Soomaaliya iyo dadka rafaadsanba insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Waqtiga inaan dheereeyo ma rabo, inaan islaam iska jeclaystay. Barnaamijkana share dhaha, like-na saara insha Allah. Wixii fariina eed qabtaan commentiga ayaad igu reebi kartaan anigoo ah Badri Media insha Allah. Dadku waxay codsadaan ee aada u jecel yihiin, kolley hadda dhowr codsi way soo gaadheen maasha Allah tabaaraka Allah. Dadku waxay codsadaan commentiga lagu soo qoraa oo la dhahaa waxay waxaas see macnaha uu dhici karaa ama see noqon karaa haddii aan ka hadalno, maadaama adigu inta badan ama weriye aad qaybta weriye u tababaratay ama aad u tababaratay qaybta macnaha insha Allahu media. Dadkuna qaybna way iska samaystaan YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo iska samaystaan, qaybna weriye ahaan bay kusoo galaan oo qofku marka hore professionalkiisa iyo aqoontiisa iyo markuu iskuulka dhameeyay ilaa jaamacadda yaa wuxuu bartaa qaybta warinimada ee looga shaqeeyo raadiyaasha iyo warka isgaarsiinta, sida dadka ama loo wareysto ama macnaha TV intii loo soo fadhiisto Wax qancin kara iyo wax macnaha aan qofna ku gafaynin sharcigeeda uu soo barto. Marka warar tafatiranna waan idin sheegay inaad heli doontaan insha Allah, laakiin waa iska adduunya oo waqti waa teeba teeb weeyaano. Waddamadan gaaladuna way kasii yar mashquul badan yihiin markii la eego Soomaaliya. Waxaan ilaahay waqtigaa idin wacnaado. Intaasaan kusoo koobayaa. Ciidda ama rabaa idigu hambaliyo, wax kaloo ziyaado rasiina ma hayo. Wixii kale information dib baan ka dhiganaa insha Allah hadduu Ilahay yiraahdo. Kulligiina waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.